Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qarax xoog leh oo ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, kaasi oo laga maqlayay qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in ay xigeen israsaaseyn xoog leh oo halkaasi ka dhacday. Wariyaha magaalada Muqdisho ee TV-ga Somali Cable ayaa inooga warramaya.
Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay, kaasi oo gabaldhici maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama. Ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga qarxay uu waday shaqsi, islamarkaana uu ku qarxay goob maqaaxi ah oo dadku xilliga galbihii ah ay aada usoo buuxsamaan. Mid ka mid ah darawallada kaxeeya gawaarida bajaajka oo qaraxa ka badbaaday ayaa Somali Cable uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu arkay.
Cabdiqaadir Maxamed Dilowle oo degan degmada Kaaraan kana shaqeeyo magaalada Muqdisho gudaheeda, tagaasiley ahna macnaha mootaaley. Anigoo marayo dabka oo dabka u socda waddada shaqaalaha, marka aan soo dhaafo sayidka hal mar ah waxaa yeelay wax qarax waxay tahay ilaa haddana maba qiyaasi kara. Hadda waa iska hadlooya maane, xaaladdeeda ma aqaan si ay tahay. Dhibaatada dhacdana wax laga sheekey kara male. Yar kasta maa wada gadaal ii saarnaay, anigana mootadaa ku fadhiyo. Hal mar baa waxaa dhaca problem. Wallaahi dhimashii dhaawac wax hadda aan sheegi kara male, laakiin meesha wax waa dhimashii dhaawac way jiraan. Ilaahay yaa samaadda iskale oo dhibaatada meeshaan ka dhacda ujeedin. Aniga goobjooga u ahay, qof iga xigta male. Qaraxa waa kaasaa, mootadeedana waa tanaa. Qofka Ilaahay amarkiisa oo soo furo oo dhimashada u qoran tahay dhimaysa maane, qof kaloo dhimanaysa ma laha.
Afhayeenka wasaaradda amniga oo qaraxa kadib goobta gaaray ayaa dhankiisa ka hadlay qarax dhacay iyo xogta ay ka hayeen wasaaradda amniga.
Waxaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee galabta wax ku noqday weerarkii bahalnimada ahaa ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen agagaarka Hotel Weheliye ama kasoo horjeedka Hotel Weheliye, oo ay ku geeriyoodeen inta aan ilaa iyo hadda ognahay 14 ruux oo dad Soomaaliyeed ah oo ahaa dad aan wax dembi ah ka gelin dalka iyo diinta. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ogyihiin inaan dagaal kula jirno maleeshiyada arxanlaawayaasha ah ee dagaalka iyo gowraca ku haya shacbiga Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay waxay qayb ka yihiin u halganka gobonnimo doonka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa soconayaa, waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed ama ka codsanaynaa in ay ka qayb galaan halganka loogu jiro sidii loo xaqiijin lahaa nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa u tacsiyadaynaynaa qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaan idinkaga mahad celinayaa laamaha warbaahinta guud ahaan halganka aad qaybta ka tihiin sidii shacbiga Soomaaliyeed loogu gudbin lahaa.
Qaraxan maxay u adeegsadeen ilaa hadda?
Baaritaankan ku jirnaa, wixii ka soo baxaan dib idinkaga soo sheegaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ma rasaasa la socotay qaraxa goobta ka dhacay, goob maqaaxiya iyo dukaaman iyo meelo dad marayana ahayd?
Waxaad garanaysaan mar hadduu qarax dhaco, ilaa ay yimaadaan final decisionka dadka iska lihi waa dadka baaritaanka rasmiga ah ku samaynaya. Annaga mar haddii aan nahay wakiiladii shacbiga Soomaaliyeed, waxaan qarinaynaa ma jiraan. Waxaan laamaha warbaahinta iyo adduunka intiisa kale la wadaagaynaa xanuunka geerida ay leedahay shacbiga Soomaaliyeed ee aan wakaaladiisa haysanno ama aan u adeegayno sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen. Sidoo kale waxaan adduunka ka codsanaynaa inay nagala qayb galaan halganka aan ugu jirno mar kale in Soomaaliya ay cagaheeda isu taagto.
14 qof oo dhimatay marka laga reebo, maxaa tirada dadka dhaawacmay ku qiyaasaysaa ilaa hadda la gaadguriyay?
Tirada dadka dhaawacmay ee sida ilaa iyo hadda aan koodgaraynay waa 8 qof.
Marka maxay la beegsadeen qaraxa? Marka meeshu ma maqaaxiyay ahayd, ma goob dadku isugu yimaadaanay ahayd?
Waxaad garanaysaan waddada Maka Almukarama inay tahay waddada ugu mashquulka badan waddooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho.
Meel mashquul badan.
Marka dambiilayaashu midab kasta oo ay leeyihiin waa dad Soomaaliyeed. Waxaan u xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliyeed inuu soconayo ilaa inta aan ka hubinayna taako kasta oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya in aan ka xoreyno cadowgaas isaga ah.
Dhowr jeer oo hore ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in ay weeraro ku qaadayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafayna Muqdisho xaafado kala duwan oo ku yaala waxaa si xiriir ah kaga dhacayay dilal qorshaysan oo loo geysanayo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad kale oo ay ku jiraan nabadoonnada soo dhisay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, magaalada Muqdisho.